Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaati meel walba joogtaan. Waxaa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba ila socotaan. Maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay, alaab cajab ayaa noo wadaa oo sambuuskaba looga maarmi karo. Maxay tahay hee alaabtan? Ila daawada saa u sameeyey. Halkan waxaa iigu jirto waa saliid, way ii kululaatay. Waxaan rabaa inaan ku shiilo baradhadan iyo kaarootada aan soo jarjartay. Si yar oo box boxaan usoo jarjaray, yaryariisna ma ahan oo zaaid ah, meel dhexaad waaye. Si yaryar hadaa u jartid way kaa burbureysaa. Si meel dhexaad oo box boxaan usoo jarjartay baradhadii kaarootada, hal mar aana shiilayaa baradhadii kaarootada. Waxaan kaloon kusoo shubay, sorry idiinma duubin, wax yar oo cusbo ah. Markii aan jarjaray wax yar oo cusbo aan kusoo bibitiyey say taste u yeelato. Marka hadda waa ii shiilmayaan, waana usoo noqonayaa markay ii bislaadaan. Waa kana, waa iisoo bislaadeen baradhadii iyo karootadii, si fiican oo qurux badan ay u shiilmeen. Hadda waxaan ku darayaa inta aan ku haysto waxaa waaye barbarooniga jaalaha ah. Waxaan kaloo ku haystaa barbarooniga guduudka, basal iyo barbarooniga cagaarka. Kulli ayakana si yaryaraan usoo jarjaray, sidii aan kaarootada iyo baradhada aan u jarjaray aan u jarjaray. Maanta kulli wax walba waxaa waaye si yaryariis oo box boxa aan wax walba u jarjarayaa. Wax yaraan u daayay dabka. Basashii, barbaroonigii, baradhadii, karootadii hadda diyaar waaye. Si qurux badan oo colorful ee kusoo baxday waa ujeedaan. Meel waa cagaar, meel waa guduud, meel waa baradho, meel waa kaarooto. Haddana waan ka gurayaa saliidda. Way ii bislaadeen, diyaar waaye. Ma rabi inuu iga qalalo zaa-id. Waxaan gudagalaynaa qeybta chickenka. Baanka hadda waxaan ku shubtay wax yar saliid. Waxaan ku darayaa chicken aan soo jarjaray si yar yar, asagana box box sidii baradhadii oo kale usoo jarjaray. Chickenka isticmaalaya boneless waaye, ama digaag, dooro, qof walba sida u garanayo. Kan laf la-aanta ayaan isticmaalayaa. Kabacdi hadda waxaan bilaabaya inaan ku daro cusbo, wax yariis waay, qaadada afka hore qaada yar, filfil ayadana wax yar, huruud wax yariis ah, xawaash shiidan wax yar, chicken masala wax yar. Halahaas leen ku darayaa, enough, way ku filan tahay. Adiga xawaajiyadii markaas aa haysatid aad ku darsan kartaa, carfiskii aad jecesha aad ku darsan kartaa, adiga iyo dookhaaga. Aniga si yar oo simple aan u sameynayay, wax yaroo spices iyo chickenka. Waa kanaa chickenkii, xoogaa fiican oo dabka soo saarnaa, uu soo bislaaday, wax dhacaan badan male. Waa kanaa, color qurux badan uu kusoo baxay. Huruudii waxay u yeeshay color yaroo maasha Allah oo qurux badan. Kabacdi waxaan ku darayaa alaabtii aan soo shiishay. Waxay ahayd waa karootadii, baradhadii iyo barbarooniyaashii, basashii isku jiray aan ku darayaa. Halahaanaan si fiican isku dhexgelinayaa. Markii aa walaaqaysid oo aad isdhexgelinaysid, xoog ha u walaaqin baradhada iyo kaa burburin. Waxaa la rabaa baradhadaada inay kusoo fiirinayso oo weli soo taagtaagan tahay. Hadda waxaan ku daray kabsar waaye, ayadana kabsarta caraf yaray siinaysaa. Dabkii hadda already waan ka damiyey, waa zam waaye, ha iska qaboobo. Qaybtii mandaazigan galayaa hadeertaana. Halkan waxaa igu jira alaabtii mandaaziga. Bur 2 koob aan kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa qaado yar haafkeed oo cusbo. Kabacdi waxaan ku darayaa 2 qaado waaweyn oo sokor, qaadada cuntada lagu cuno waaye. Kabacdi waxaan ku darsanayaa khamiir ama fixiso, hal qaado weyn ayadana, hal xabo ukun aan ku darayaa. Kabacdi halkan waxaa igu jira caano waaye, koob wax dhiman waaye, waa tricota yaa. Koobka markii afar meel loo dhiga, saddex meel oo kamid ah waaye. Marka kooto yar aad ka reebeysaa, wax yara caano koobka aad ka reebeysaa caanaha. Hadda halahaanaan isku xashay, saanuu kusoo baxay. Waa kana. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Saliidda damoo aa ku xashtid, damoo uu soft kuu noqonayo, hadhowna uu kuu kala baxayo, calool badanna kaama yeelanayo. Soo waa kana hadda xashowgiisi waa qabaa, diyaar waaye, wax u dhiman ma lahan. Meelaan dhigayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican usoo fuuro. Markuu soo fuurana waa isku soo noqonaynaa. Stay tuned, meel fog ha aadinina. Waa kana, waa soo fuuray mandaazigii, saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Double uu noqday. Markii aan xashaayay waxyariis uu ahaa oo baaquliga hoos uu joogay. Hadda waa kana, yaa si fiican u fuuray.
Kabacdi hadda waxaan ka gedinayaa baaquliga. Then waxaan rabaa inaan afar xaba ka kala dhigo. Akhwaati, ha hilmaaminina like-ta dhag inaad ku siisaan. Haddaad nagu cusubtaan, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furo, usii share garee asxaabtaada iyo familka say uga faa'iideystaan. Waa kana, afar xabaan ka dhigay. Jab ka midaan soo qaaday, hadda waan kuusayaa. Kuuskaasaan ka dhigtay, halkaanaan dhiganayaa. Kabacdi waxaan soo qabanayaa jabka kale. Asagana hadduu xoogaa aragtina iskaga kaa dhegan tahay, dhagka sii yaa mindida leja ku siiso, dhib malahan. Aniga mandaazigan aan sameeyey mandaazi waaweyn uu ahay. Adiga hadaa rabtid markaas inuu yaryahay ama yaryar aad ka rabtid ama yaryarka aad jecesha, dadka qaarna waaweynka jecelyihiin, qaarna yaryarka, waxaad sameyn kartaa meesha aniga afar xaba aan ka dhigay, adiga sideed xaba ka dhigo. Markaas wuxuu noqonayaa mandaazi badanna waa kaaga soo baxaya, yaryarna uu kuu noqonayaa. Aniga waxaan ka dhigay afar xaba leh. Marka xaafadda mala badno, qiyaastana waxaa waaye, maasha Allah, qiyaas perfect ah, mandaazi fiicana kaaga soo baxayo. So afar xaba leh ani ka dhigay, adiga waxaa ka dhigan kartaa sideed xabo. Waa waaweyn kuuskuuska, mujeedaan? Waa kana kuuskuuska aaday u waaweyn. Kuuskiiba laba xabo ka dhigo, kan camal waa kala goyne, laba kuusaa ka dhigan kartaa. Waa kana hadeer wax yar buraan dhulka ku shushubtay, korkan wax yaraa uga shushubaya. Kabacdina waan fidinayaa, waan kala bixinayaa. Waxaan rabaa roundi qurux badan inuu igu soo baxo oo aan si fiican u kala fidiyo. Like-ta hilmaaminina hee, dhag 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 ku siiya hee, yaa indhahana ka daawo, farahana ka shaqeeya. Ha hilmaaminina like-ta. Haddaad nagu cusubtahayna, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furo, una sii share garee asxaabtii familka say uga faa'iideystaan. Waa kana, waan fidiya. Hadda waan kala jarayaa, afar xabo bes aan ka dhigayaa, maxaa yeele waxaan rabaa sambuus camal inuu kusoo baxo. Waa kana, dhag aan ka siiya, haddana dhag aan ka siiya, haddana dhag aan ka siinayaa. Kabacdi traygaas halkaas soo dhigtay, wax yaroo buraan kusoo shushubtay. Waa kana, halkaasaan saar saaranayaa. Mandaazigan waxaan jeclahay markaan fifidiyo oo aan jarjaro wax yar inaan meel dhigo, uu haddana soo fuuro, wax yari soo fuura leh intii aan jarjarayo leh. Halaha kale aan diyaarinayo, kuwana iska soo fuuraan, horey kama dubi, cabaaraan dhigaa. Halaha kale intaan diyaarinayo kana fidinayo jaraay kulli. Markasaanaan kusoo dhameynaya, waan fifidinayaa, afar afar xabaan ka dhigaya. Marabi videoga inaan idinku dheereeyo. Kabacdi shiilitaankii aan usoo gudubnay. Waa kana, halkan saliidaa saaran. Saliida zaaidna uma kululo, zaaidna uma qaboobo, meel dhexaad waaye. Lama rabo inuu kaa gubto, lamana rabo ceyriin inuu kaa noqdo. Halkan xabaa marka hore ku ridayaa, xabadaanaan dubaya. Adiga laba labo waa ku ridan kartaa, saddex saddex, weelka aa ku dubaysid ay ku xiran tahay inta uu qaadi karo. So aniga hadda halkan xabad aan marka hore aan ku riday. Waa kana, ujeedaan, brownkaasuu kusoo baxay hoos markuu ka shiilmay, qurux. Dhinacii kale u gadiyey, haddana waa kana, diyaar waa. Xabadan waan ka bixinayaa. Kabacdi laba laba ugu tuurayaa saliidda, waan ugu ridayaa. Waa kana baankan, aniga laba ilaa saddex wuu ii deeqaa, afar xataa way geli karaan, laakiin ma jecli inaan ku ciriiriyo. Waxaan jeclahay xabad walba iyo xoriyadeeda. Kabacdi hoos uu ka bislaaday, dhinaca kalena haddana u rogayaa. Waa kana, waxaa la rabaa golden brownkaas quruxda badan inuu kusoo baxo, cajab. Kabacdi saasaan ku wadayaa hadduu Ilaahay idmo. Markaan ku rido ani waxaan sameeyaa, baashi aan ku bibixinayo aan korka jag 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 uga siiyaa suu kor ugu soo kaco. Waa ujeedaa, uu kala baxayaa asaga dhan. Markaan soo dhameeyana waa isla arkeynaa. Waa kana, waan soo dhameeyay mandaazigii, saanu kusoo baxay. Khudaartii halkaasay noo taalaa, maasha Allah. Korkaan ka jarayaa, manqaskaana ku isticmaalaa. Manqaskan kan jikada waaye, jikadu khaas u yahayaa. Ha isdhinina, manqas waxaa waaye shaqooyin kale lagu qabta iyo jikada maya. Jikada iskale, wax walba oo jikada ah aa lagu qabtaa oo la jaraayo. Waa kana mandaazigii, waan kasoo jaray gudaha, mujadaano waa god yaa caadi ah, maasha Allah. Wax walbaad gashan kartaa. Haddana alaabtii noo karsanayd aan ku ridayaa dhexda. Markaas haddaadan haynin chicken ama aadan chickenka aadan rabin ama dad allergic ku ah ay joogaan, waad ka boodi kartaa. Waxaad ku samaysan kartaa hilib geel oo qeybta jilicsan oo jiirka ah, jarjaro, ku bedela booska, ama ari laf aan lahayn, qeybta lafaha iska daysay, qeyb jiir ah waad ku bedelan kartaa.
Sidoo kale fish waad ku bedelan kartaa ama kalluunka, laakiin kalluunka markaa ku sameysanaysid malayga, waxaad sameyneysaa, waad shiileysaa baradhadiisa u shiishay oo kale ayaad u shiileysaa kan filletka ama steakga ah, sidii chickenka oo kale hadaa u karis uu kaa burburi. Waa kana saana usoo dhameeyey, alxamdulilah calaa kulli xaal, maasha Allah. Saanay kusoo baxday, cajab lagama sheekeyn karo. Alaab yar oo fudud waaye. Halahan waxba gudaha ugama jiraan, plain waaye. Waxaa waay qeybta shaaxa iyo qaxwaha lagu cabaayay. Qofkii plainkaas raba saas ayuu u cuni karaa. Halihii kalena waa kuwaanaa, maasha Allah. Mandaazigii, qudaartiisii, chickenkiisii, geesaha saasuu noogu soo baxay. Alaab yar oo maasha Allah simple waaye. Waxaan filayaa, akhwaati, inaad ka hesheen. Ha hilmaaminina like iyo subscribe inaad sii share garaysaan. Thanks for watching. Assalaamu calaykum waraxma.